Kadaka xadfu maa biwasfin khufida kaanta qaadin bacda amrin min qadaa.
كذا حذف ما بوصف خفضا كأنت قاد بعد أمر من قضاء.
Kada aladii jura bima mawsuula jar kamura biladii marartu fahuwa bar.
الذي جرى
Bima almawsuulu jar mura biladii marartu fahuwa bar. Waayahay. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Sa'ala Allahu, halkaas waa ku jooga soo maha casharku. Sa'ala Allahu kula macsura bixurmati man lowlaahu lam takhruj idunyaa min alcadam. Waxaan ku soo jirnay mawsuulaadkii, waxaa noo soo dambeeyey caa'idka. Marka caa'idku hadduu marfuuc yahay iyo hadduu mansuub yahay iyo hadduu majruur yahay, xadafkiisaan kusoo dhex jirnay. Marfuuc iyo mansuubkii waa noo soo horeeyey, majruurkii rabaa sheekhu halkan inuu uga hadlo. Markaasuu wuxuu yidhi: xadfu maa, caa'id la goyntii, caa'idkaasoo khufida lagu hoos dhigay biwasfin, wasfi oo loo idaafeeyey, waa mudaaf ilayhi caa'idkii, mudaafkiisuna waa wasfi. Kadaaka sidaasoo kale u ahaaday oo asna xadafkiisii waa bannaan yahay. Halkaas wuxuu dhigay xukumka ah caa'idku markuu yahay majruurun bilidaafa in xadafkiisu uu bannaan yahay, laakiin waxaa shardiya laba shardi oo shiikhu mithaalka uga kaftoomi doono. Shardiga koowaad waxaa weeye mudaafka jarayahay inuu yahay wasfi ism faacila. Mudaafka jarayahay inuu wasfi ism faacila yahay waa shardi. Waxaa kaloo shardi ah isimkaas faacili inuu yahay midka caamilka oo camal fala oo macnihiisu xaal yahay ama istiqbaal. Waa shardi. Isim faacil oo macnihiisu xaal yahay ama istiqbaal, markii mudaafka jarayaa caa'idka yahay, markaasaa la goynayaa. Waayahay. Wadaalika kaasi ka anta qaadin, mithaalku ku kaaftoomaya waa kan. Ka anta qaadin, anta adigu qaadin mid wax xukumaya ayaa tahay oo kale weeye. Xaala kownihi lafdigaas anta qaadinihi bacda amrin, amar kadib uu yahay, amarkaasoo ukhida laga qaatay min qadaa, min masdari qadaa, qadaa masdarkeeda amar laga amray. Wuxuu ishaaraa sheekhu faqdi maa anta qaadin, aayaddaas faqdi xukun meeladiikii anta adugu qaadin qaadiyihi mid xukumaya aad tahay. Marka iqdidaas oo ficlu amarka ah wasfiga ka dambeeya oo anta qaadin, jumladaas ka dambeysa oo anta qaadin ah oo kale weeyuu yiri. Marka qaadintaasi waa isim faacil oo camal falaya, macna alxaala wal istiqbaalna weeye, isagaa jaraya damiirkii caa'idka ahay. Majruur markuu caa'idkii noqday yaa la jaray, markaas qaadin la yidhi, qaadiyihi meeshuu ahaan lahaa. Maqsuudkiisu waa intaas. Kaas wuxuu yidhi halkaanna alladii caa'idkii jura lagu hoos dhigay bima ladii kii jara jaray huwa ladiigu almawsuula mawsuulkuna kadaasna waa la mid. Hadduu yahay majruurka caa'idka ihi majruurun bixarfin, waxaa la jari karaa markii shuruudahan la helo. Kow, in maaragtay ay isku caamil yihiin asaga iyo maaragtay mawsuulkiisu. Wixii mawsuulka jaray iyo wixii caa'idka jaray waa inay isku mid noqdaan, ba'a wada jirtay ama fi mathal oo tusaalaha oo kale. Waa shardiga koowaad. Shardiga labaadna wuxuu yahay inay ka itixaadaan muxuu ahaa macnaha xaggiisa inay ka itixaadaan iyo lafdiga. Labadaasina waa shardi, waa laba shardi ama waa hal shardi. Intaas markii la helo yaa waxaa la jarayaa caa'idkii maaragtay u laabanayay mawsuulka, maadaama uu mawsuulun bixarfin yahay. Marka shuruud la'aan lama goy karo caa'idku hadduu majruur yahay, ama idaafa ha lagu jaro ama xaraf ha lagu jaro. Ka dambe uu miithaalinayaa, wuxuu yidhi: wadaalika ka mura mar Biladii kii soo mar, marartu aan anugu soo maray, fahuwa isagu barun, waa nin muxsina oo deeqsiyaho gacan furane, xoogaa baan ka soo helay oo u tagay, adna soo mar, aad xoogaa ka soo heshiiday. Qof muxsina weeyo, ixsaan badanoo wax bixiyoon bakhiil ahayn. Waayahay, biladii marartu, marka jumlatu marartu waa silo, caa'idkiina waa go-an yahay bihi, shuruudiina waa laga helayo, mawsuulka kii jarayaa isagana jaray, waa isku lafdi waana isku macni, saasaa loo jaray. Wuxuu yidhi lamaa faraqa, musanifku markuu ka faaruqay, min alkalaami hadalka, cala damiiri, damiirka korkiisa lagu hadlayey, uu ku hadlayay musanifku, damiirka almarfuuci la goday iyo walmansuubi kii la kordhigay oo haddana caa'idkii ah goyntooda, waa kii satrursilaha iyo kasoo hadlayay markuu marfuuc ahaa. Sharaca wuxuu gudagalay sheekhu filkalaami hadalkii cala almajruuri kan la jaray korkiisa lagu hadlayay. Wahwa caa'idka majruurkaana ima an yakuuna inuu ahaado majruuran mid lagu jaray bilidaafa ow bilxarfi, walabas midkood. Fa in kaana hadduu yahay caa'idku majruuran mid lagu jara bilidaafa oo mudaaf ilayhi uu yahay, lam yuxdaf lama gooyo, ilaa idaa kaana markuu ahaado maahane caa'idku majruuran mid lagu jaray biidaafati ismi faacilin, isim faacil loo idaafayntiis, isimkaa faaciloo bimacnal xaale ah awil istiqbaal, oo macnihiisu xaal la yahay wax hadda la samaynayo ama istiqbaal wax dib laga samayn doono, waa markuu camal falo. Baabul idaafaan ku tegi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, icmaalu caamil, icmaalu ismil faacil iyo awsaafta lamidka haddii Alla yidhaahdo. Wadalika naxwu jaaa waxaa yimid alladii kiibaa yimid, waa mawsuulka caa'idka iyo silada u baahan, ana anugu daaribuhu mid hadda garaacaya aan ahay, alaana hadda, ama ana anugu daaribuhu mid garaaci doono aan ahay qadan berri. Daarib wuxuu u idaafisan yahay hu'daas, damiirkaasaa wuxuu yahay caa'idkii alladiida u laaban lahay oo jumlada ismiyada ka laabanaya. Fataquulu waxaad leedahay markaad jaraysid caa'idkaas, jaaa waxaa yimid alladii kii ana anugu daaribun mid garaacayaan ahay, maqruucan waxaa lagu akhrinayo bixadfilhaa'i, waa iska jaraysaa haadii, maxaa yeele shuruudiyaa la helay. Wain kaana caa'idku hadduu yahay majruuran mid lagu jaray bigayri daalika waxaan idaafo ahayn, bian jura bixarfin, bigayri dalika macnihiisu waa sidaas, waxaa lagu jaray xaraf, lam yuxdaf la jari maayo caa'idkaas majruurka, lama goynayo. Xagee ugaad waan diban ilaa u laabtay, aan halkaas kusoo laabto mithaalkii. Wain kaana majruuran bigayri dalika lam yuxdaf la goyn maayo. Wadalika naxwu jaaa waxaa yimid aladii kaana ana anugu ghulaamuhu addoonkiisi aan ahay. Ghulaamuhu caa'idkaas oo alladiida u laabanaya waxaa lagu jaray idaafo, laakiin mudaafkiisu isim faacilba maaha. Ow amase ana anugu madruubuhu kiisa la garaacayo aan ahay, waa isim mafcuul, kii horena ismu jinsi iska caadiyahu ahaa. Ow amase ana anugu daaribuhu mid garaacay aan ahay amse shalay, macnihiisi xaalay istiqbaal uu noqon waaye. Waayahay. Wa ashaara musanifku wuxuu ku ishaaray biqowlihi hadalkiisa ka anta qaadin uu yiri, ilaa qowlihi tacaala ayuu ishaarayey, ilaa qowlihi Ilaahay qowlkiisa uu ishaarayey, tacaala sarreeye, oo Ilaahay yiri faqdi ma anta qaadin. Ataqdiiruna waxa weeye ma ladii kii xugum anta adigu qaadiyihi mid xukminaya aad tahay, qaadiyihi. Faxudifat ilhaau haadii baa la jaray, sidaasaa qaadin loo yiri, loo tanweyniyey. Wa kaana almusanifa musanifku waaba isagoo istaqnaa uga kaaftoomay, wuxuu uga deeqtoomay bilmithaali tusaalahan can an yuqayida inuu ku qaydo alwasfa wasfiga bikownihi ahaanshihiisa isma faacilin uu yahay ismka faacilo bimacna alxaali aw alistiqbaal, mithaalku uga kaaftooma. Wain kaana haddii uu yahay caa'idku majruuran mid lagu jaray bixarfin xaraf, falaa yuxdafu la goyn maayo ilaa in dakhala, shuruuddii u gelayaa, ilaa in dakhala inuu galo maahane cala almawsuuli mawsuulka korkiisa xarfun xarafkaasoo mithluhu xarafka galay caa'idkoo kale ah, lafdan min lafdin dhinaca dhawaqa ay iskala mid yihiin, wa macnan min macnan dhinaca macnahana ay iskala mid yihiin, oo watafaqa ay iswaafaqaan maahane, ilaa in ittafaqa Alcaamilu caamilka kan ku camal falaya fiihimaa labadoodaba mutacalaqa xarfuljarku uu ku tacalluqaya waa inuu isku mid yahay. Maadatan min maadatin lafdiga xaggiisa, macnuhuna waa la mid, asaguna lagama maarmo macnahan inay iska waafaqaan. Maadatan lafdan uu ka wadaa. Wadalika naxwu marartu waxaan soo maray biladii kii mararta aad soo martay bihi ladiiga. Marartu biladii mararta ama mararta biladii marartu, labada macno wuu keeni karaa. Bihida bihidaas dambe iyo caa'idkiya. Marka mawsuulkii ba'dii jartaa jartay, waa isku macno waana isku lafdi, waa isku caamil waayahay. Ow amase anta adugu marartu waxaan soo maray biladii kii anta adugu maarun mid maraya aad tahay hadda. Ahay, aan kugu celiyo, maarun mid soo maray aad tahay bihi ladiiga. Fayajuusu waxaa banaan markaas xadfulhaai hada in la jaro. Fataquul waxaad leedahay marartu waxaan soo maray biladii kii mararta, bihdiya go-an markaas. Qaala Allahu ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye, yashrabu wuxuu ka cabayaa mimaa kii xaggiisa tashrabuuna aad ka cabtaan minhu, minhu yaa ka go-an halkaas. Marka shuruudihiina waa la helo, mid walbaba minaa jirtay. Wa taquulu waxaad leedahay marartu waxaan soo maray biladii kii anta adugu maarun mid maraya aad tahay, ay bihi ahay. Wa minhu waxaa ka mid ah iyadoo la jaray caa'idkaas shuruudiina la helay qowluhu qowlu shaaciri gabayaaga qowlkiisii. Markaasuu wuxuu yidhi shaacirku laqad kunta tukhfii xuba samraa xiqbatan fabuxlaana minha biladii anta baa'ix. Lawallaahi qad xaqiiqanimad kunta waxaad ahaatay ahay tukhfii inaad qarinaysid, sidaasaa dabdigu yahay. Tukhfii inaad qarinaysid waa ficil mucadda ah. Xuba samraa gabadha samraa la yidhaahdo jacaylkeeda, waa gabarow jeclay ninkani. Xiqbatan muddo dheer ayaad qarinaysay buu yidhi. Muddo dheer aad qarinaysay. Fabax muuji laana alaana hadda hadda muuji minhaa gabadha xaggeeda waxaad ka muujinaysaa biladii kii anta adugu baa'ixun mid muujinaya aad tahay. Baa'ixun bihi, bihidiyaa go-an, ay anta baa'ixun baa'ixun bihi. Fain ikhtalafa hadday iskhilaafaan alxarfaana labada alxarfaani labadii xaraf, lam yajuz ilxadfu xadafku ma bannaana. Wadaalika naxwu marartu waxaan soo maray biladii kii qadibta aad u carootay calayhi korkiisa. Calaa iyo ba ay kala noqdeen, markaas calayhidaas dambe lama jarayo. Falaa yajuusu ma banaana xadfu calayhi. Wakadalika sidaasoo kale ay ahaatay marartu biladii mararta bihi calaa zaydin. Marartu waxaan soo maray biladii kii mararta aad martay bihi sababkiina aad u soo martay calaa zaydin, Zayd korkiis. Markaas kala macnay noqdeen, bihida ba'da ku jirtaa sababiya noqotay, tii horena ba'ul irsaaq weeye, saasay ku kala duwan yihiin, macnahanay ku kala duwmeen inkastay laba ba yihiin. Falaa yajuusu ma banaana xadfu bihi minhu tarkiibka xaggiisana laga gooyo. Limaada? Liikhtilaafi macna alxarfayni, labada xaraf macnahooda iskhilaafkiisa darti. Maxaa yeelay lianna albaa badi addaakhilata ee gelaysa cala almawsuuli mawsuulka oo biladiida lil ilsaaqi dhejinay u sugnaatay, waddaakhilatu midda gashay cala damiiri damiirka oo bihidaana lisababiyati sababnimay u sugnaatay. Wain ikhtalafa alcaamilaani labada caamil hadday kala duwan yihiinna, labada ku camal falaysa labada xarfuljar, lam yajuz ilxadfu xadafkii ma banaanaanayo aydan noqoshee xadafku banaan. Wadalika naxwu marartu waxaan soo maray biladii kii farixta aad ku farxday bihi ladiga, ama farixtu aan ku farxay. Mara iyo farixa labadaas caamilay kala yeesheen labadii xarfuljar. Falaa yajuusu ma banaana xadfu bihi waa liikhtilaafi alcaamilayni. Wuxuu yidhi imaamka imaamu Ibnu Caqiil: wa haadaa kani kulluhu dhammaantii huwa almushaaru kan lagu ishaarayo weylihii isaga intikaa biqowlihi musanifka qowlkiisa uu yidhi: kada aladii jura bimalmawsuula jar. Ay kadalika sidaas oo kale yuxdafu damiiru damiirka la goynaya aladii damiirkii jura lagu jaray almawsuulu bihi mawsuulu bihiga. Wuxuu yidhi kadalika sidaas oo kale yuxdafu la goynaya adamiir damiirka aladii damiirkii ahi Intaasaa iga maqan. Alladii kii jura lagu jaray bimithli maa jara almawsuula ama bimithli maa jura bihi lmawsuulu, mawsuulka kii lagu jaray oo kale yaa lagu jaray macaa'idkana, kaasaa bannaan. Wadalika naxwu marartu, waxaan soo maray, biladii kii mararta aada martay, fahuwa isagii barun. Maadiyuu ka cabiray matniga, laakiin amar uu ka cabiray, soo maahayn? Mura biladii mararta, marartu waa isku mid. Mararta waxaad soo martay, biladii kii marartu aan soo maray, ama marartu waxaan soo maray biladii kii mararta aad martay. Labada mutakalim iyo khitaab aad u kala bedelaysaa si macno mufiidii kugu soo baxo. Fahuwa isagii barun, mid muxsina wey. Halkaas mararta ma idin dhigaa mise umrur uu idin dhigaa sidii matnigii? Maradaas maadigaa idin dhigaa, soo maaha? Waa isku meel, mar kastaba mithaalku waa saxiix. Ay biladii kii yaad maaragtay ayaan soo maray, mararta bihi aad adigu soo martay isagii, marka bihidii yaa maqan. Fastaqnaa musanifku wuxuu ku kaaftoomay bilmithaali tusaalaha can dikri baqiyati shuruudi, shuruuddii soo hartay la xusitaankeeda ayuu mithaalka uga kaaftoomay, allatii shuruudii sabaqa uu hormaray dikruhaa la xusitaankeedu. Shuruuddii horey loo soo xusay mithaalkaasuu sheikhu uga kaaftoomay buu yidhi. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.